Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deney oo dhowaan hadlay ayaa Somaliland u soo jeediyey in nabad lagu dabaalo gobollada bariga ee ay ku hirdamayaan Somaliland iyo weliba Puntland. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa arrintaasi ka hadashay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta sidoo kalena afhayeenka xukuumadda Maxamed Muuse Diiriye oo xafiiskiisa ku hadlay ayaa arrinta madaxweynahaasi jawaab ka bixiyey.
Madaxweynaha Puntland wuxuu yidhi, oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, wuxuu yidhi inaanu wada hadallo oonu ka wada hadallo arrimaha masiiriga ah ee dhuluu magacaabay, inaanu Somaliland ka wada hadallaan doonaynaa buu yidhi. Kala tag baynu inana maraynaa oo niman cod u qaaday ummaddoodii oo dastuur samaystay oo 28 shaqaysanayay oo ka soo noqday wixii ay la galeen Soomaaliya, la soo noqday waxoogii baynu nahay. Waa halkaynu jaarka ka nahay Soomaaliya. Dhibaatadii ka dhacday Tukaraq iyo hawsha nabadgelya waa ka wada hadli karaa, laakiin waxay la tahay arrintu meel heblaaye iyo meel heblaaye aanu Somaliland ka wada hadal ma muxuu ahaa meel maraysa ma aha. Aad baan ninkaa u qadarinaynaa, laakiin waxaynu ka wada hadlaynaa wuu cad yahay. Kol laba ma kala maarano, waxaynaan u kala maarno. Ha dadkaa Ilaahay isgarab dhigay, jaarkaaga dee aduu ma dooratay, Ilaahay baa kuu dooro ku ag dhiga. Dadka aynu jaarka nahay ee inaynu isdhowro, inaynu wada ganacsano, inaynu muxuu ahaa heshiis ahaano, aynu muxuu ahaa is ixtiraamno wey.
Wasiirku shirkiisa jaraa'id uu sii watay waxaanu jawaab ka bixiyey eeda uga yimid xisbiga mucaaradka ee Waddani oo la xidhiidhay golaha wakiilada oo dhowaan ka hor imid mooshin la xidhiidhay guddiga doorashooyinka iyo in laga dhigo 9 xubnood oo golaha wakiilada la hor keenay. Arrintaasi ayuu xisbiga mucaaradka ee Waddani sheegay in xukuumaddu diidmada golaha wakiilada ay ka dambaysay. Wasiirka ayaa se arrintaasi xukuumaddiisa ka leexiyey.
Waxaa hadallada ka muuqatay ay ama xisbiya ha ahaadaan ama ashkhaas muxuu ahaa shakhsi ahaan u hadlayba ha ahaadaane, aad moodaysa inay waxay iskaga darsameen. Golaha wakiiladu waa hay'ad muxuu ahaa ama baarlamanku waxa la yidhahdaa waa xeerdejin. Halkanaa laga xukumaa iyo halkanaa laga xukumaa dee ma taallo. Waa tiir saddexdii tiire ka muxuu ahaa qaranku uu ku taagnaa ka mid ah. Way diideen xusbiyadu markii ay ku heshiinayeen, haddii ay diidaan oy soo celiyaan waddadaa kale aynoo inaynu doorashadii gallo socoto ayaa lagu heshiiyey. Ima muuqata halkaa wax muxuu ahaa godmulacahoo laga baadhbaadho oo laga dayday, aniga iima muuqato, sababtoo ah waa golo xeerdejineed, hawshiisa iyo muxuu ahaaye eegistiisa iyo qaabku u arka wax iyagay u taallaa. Haddii laleeyahay golaheen xeerar buu jabiyey ama nidaamkiibuu ku tuntay, ha waa weji kale oo meel kaloo loo maray leedahay. Laakiin xeerkii wuu soo celiyey, saddexda xisbi iyagaas isla qaatay hadduu soo celiyo. Midda labaad, dee golaha wakiiladu hadday dharaarna la yidhaahdo waaba loo sii daaya muxuu ahaa maskaxdooda. Waxaa la odhan jiray golaha wakiilada dowladdaa muxuu ahaa isku duubtay iyo dowladdaasan tiri iyo dowladdaa laalushtay, soo maaha? Golo wakiilo imika cidi ku duuduuban tahay muxuu ahaa madaxa qabsatay ma aragtaa?
Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka warfaafintu, sidoo kale waxa uu si gaara ula hadlay fariinna ugu diray xisbiyada qaranka.
Axsaabta qaranku warbaahinta waxaana isu marinayaan ee faraha badan laha iska daayaan. Malaha dad baad cod kaga helaysaa iyo waxbaad ku faa'iidaysaa ma isleeyihin. Dadku way daashatay miidiya wax la isku mariyo, waa yaaban yihin. Culayska dalkeena dadkeena aan ka dulqaadno waa kow. Wixii tabasho ah ama qaladee dhacay la arko dhankay doontaba ahaatee ha la iskaga yimaado oo mas'uuliyadda saaran haqa sideeda ha u qaadaan mas'uuliyadda muxuu ahaa xisbiyada qaranku.
Waxaad la wada socotaa in muddo ah in Somaliland gobol ka tirsan ay jabhadi degan tahay uu hogaaminayo taliye Caare.
Arrintaas oo culays badanna Somaliland kuwa dad badanna aada uga digeen. Dowlad ahaan arrinka Caare ee taliyahaas miyaad dhabay kari weydeen? Wakhti dheer ayay hadda idinku qaadatay baa la leeyahay.
Inaan cadhooday oo inama meel la galay weeye. Odayaashiisii baa ku maqnaa ood ogtihiin intay fadhiyeen meesha. Inta la sugayo waa intaa waxyaa lagala yimaado. Isna halkii ka yimid oo uu ka yimid, muxuu ahaa, garawadii iyo agteedii uu joogay, wuxuu ku jiraa dhulkeennii. Labunbay dee mid noqonaysaa. Dee kulley dowladda hawl way sugaysaa, hawsha sugaysaa waxa weeye jawaabta halkaa laga keeno. Odayaal baa ku maqan, odayaal waaweyn baa ku maqan, odayaal muxuu ahaaye salaadiin iyo cuqaal bale baa ku maqan iyo waxgarad kale. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdana waxay ku kala tegeen halka hawshaa in wax laga qabto, halkaasay taallaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.